Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Ogla, ka tirsan Wasaaradda Xanaanaha Xoolaha ee gobolka Togdheer, halkan waxaan ka bixinayaa raaligelin haata ka hor aan ka eedeemo iyo dhaliilo aan uga jeediyey suduwaha gobolka Togdheer, Cabdi, Doctor Cabdi Hindi. Waxaan kale oo raaligelin ka bixinayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga iyo hay-adda shaqaalaha, iyagana ayaan raaligelintaas ka siinaya, maadaama aanu sharcigu ogolayn, aniguna aan ahay shaqaalaha dawliga ah, oo shaqaalaha dawliga aanu ogolayn in ay warbaahinta isticmaalaan, aana kuna jirin habka dowladdu ku xidhiidho ee isugu gudbiso cabashooyinka iyo waxyaabaha ay kala tabanayso. Gebi ahaanba waxaan xaal iyo apologies, raaligelin ka bixinayaa warkaygaas aan kasii u adeegsaday miidiyaha, isuduwaana ku eedeeyey. Waxaan rajeynayaa inay isuduwaana raaligelin doonto, wasaaradda iyo hay-adda shaqaalahaba ay raaligelin doonto. Qofkuna dee magafa waa Allah weeye, bashar baynu nahay. Nadaamo aan dee sharciga ku qofka duu xeerka baal maro, markuu ogaado inuu gaftee ku dhacay, wuu ka soo noqon karaa, insha Allah. Waxaan jecelahay in wada shaqayntii iyo nidaamkii ay halkeedii ahaadaan, aynu wada shaqayno, wada shaqayn wacan, hay-adda shaqaalaha iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Wabilaahi tawfiiq.